Halkani waa wadada isku xirta magaalada Jowhar iyo garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar. Waxaa saameyn ku yeeshay fatahaada uu sameeyey webiga Shabeelle kana sameeyey tuulada Baarey oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar. Dadka isticmaala wadadan ayaa iminka waxa ay soo raacaan doomo ka shaqeeya halkaasi oo ay ugu kala safraan magaalada Jowhar iyo garoonka diyaaradaha Jowhar. Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo safar ku maqnaa ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Jowhar, waxaana kormeer uu ku tegay halka biyaha fatahaadda ay saameynta ku yeesheen islamarkaana kala goysay wadada isku xirta garoonka diyaaradaha iyo magaalada Jowhar. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meere Makaraan oo soo dhoweyn u muujiyey madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey halka fatahaadda webiga Shabeelle ay ka baxday.
Sidaa indhihiina ku aragtiin, fatahaadda waatan sidan ay u saamaysay inay waddadii eleboorka iyo dhibaatooyinka ay u geysatay maaragtay aaditaankii iyo sumaritaankii waddadii eleboorka. Dagaal badan ayadoo lagula jiro, laba buqaa baxday, labada buqna mid ka mida waa lagu guulaystay in la soo xiro, laakiin midda kaleenta ayaa aad iyo aad maaragtay xajmigeedu weyn yahay, culeyskeeduna aad u badan yahay. Ayadoo dadaal badan iyo maaragtay la dagaalan badan lagu wado, weli ma aysan suurtagelin in lagu guulaysta, laakiin hawsheeda meel fiican ayay maraysaa.
Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu ka hadlay saameynta fatahaadda ay ku reebtay dadka ku nool Shabeellada Dhexe. Waxa uu hay-adaha caalamka ugu baaqay in gurmad lala soo gaaro dadka ku barakacay fatahaadda.
Waxaan u nimiday xaalad aad iyo aad u adag oo xaalad bini'aadanimadu uga adkeeda. Fatahaada ayaa aad u saameeyey, dadaal badanna way muujiyeen maamulka gobolka iyo midka degmada ee bulshada qaybaheeda kala duwan iyo ilaa heer state way dadaaleen. Dadaalkaad muujiseenna runtii waa ka mahad celinayaa, laakiin waxaa ka muuqato meeshaan xaalad aad u adagaa ka muuqato. Dadkii dalagii ay tacbadeenna waa go'ay, guryahoodii fatahaaddiyaa qaaday, roobkana waa ku da'a iyagoo bannaanka taagan. Waa culeys intiisa la eg. Cid kastee gacan ka geysan karto inay ka geysataan maaragtay aa u soo jeedinaynaa.
Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa baaq u diray beelaha walaalaha ee dirirtu ay ku dhex marayso magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Waxaan rabaa iyadana inaan u baaqo dad walaalaha ku dagaalamayey degmada Beledweyne qaybo ka mida ku dagaalamayey. Waxaan leeyahay waa maalin soonqaad, dadku waa walaal, waa dad islaama, waa dad ahala, waa dad Ilaahay meel ku wada makaniyey, meel kale tigi maayaane, dagaal walaxan adduunya aakhira beelayn ka soo bixi maayaane, dad walaalaa tihiine. Gogasha maamulka uu dhigay iyo maaragtay baaqa maamulka u dhiga nuglaada. Waan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta meeshaas jirto, madaxweyne ku-xigeenka uu ugu horreeyo iyo maamulka gobolka iyo kii degmada iyo odayaashii dhaqanka ee gobolka Hiiraan, siday ugu guntadeen oy dadkaas ugu kala dhex galeen oy ugu dhex baxeen oy u dhex joogaan oy habeen maalin ugu taagan yihiin siday maslaxad u dhigi lahaayeen, iyagana waa uga mahad celinayaa.
Maxamed Ibraahim Amoore, Horn Cable TV, Jowhar.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya
internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.